Tobnaan baabuur oo ku wajahnaayeen gobolka Gedo iyo maalmo ka hayaran degmada Berdaale ee gobolka Baay. Baabuurtan yaa wali la sheegay in lan haysada iniyo biyan la'aga laka sheegay iniyo eyin aano isbaarooyin ee. Lama ammaanka degmada iyo maamulka degmada yaa iyo isku dheerayeen iniyo wallu e kaliyiin jidgooyooyinka cusub ee muddada 40 maalin eh iyo ka hayaranyiin baabuurtan kasii jeedeen gobolka Gedo. Dhansho daraawalada baabuurtan ka hayaran degmada Berdaale iyo Arlaadi Media iyo sheegeen inay oon galan galeen koox angnaxaan oo iyo jidgooyooyin cusub hadhakadeen bartamo beledka Berdaale iyo meel dhowr kiiloomitir jarta Berdaale, waana baabuurkaas iyo ku fadaan bees diirasa $300, taas oo yoon awoodna. Arrintan waliyees adag an saamaytay in isdareerowkii baabuurtii in guduba jireen gobolka Gedo. Aweystimo warteelka Raadi Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.